Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan idin wadaa xalqadaa iga wada sugayseen ee Tang, balse asxaab badan ayaa iga codsatay inaa soo dhigo Iruma. Sidaas darteed si aan muuqaalada Tang idinku soo dhigo, muuqaalkan 2K like gaarsiiya. Anna waxaa mar walbo idin soo gelinaa xalqadayaasha Tang. Inoo bilaaba muuqaalkeena hadda. Xalqadeena 59aad waxay inoogu sii socotaa dagaalka u dhexeeya labada boqortooyo iyo qolada macbadka ruuxa. Saawada ogeen, dagaalka waxaa kusoo biiray Tang iyo kooxda inteeda kale, kuwaasoo mardhow kasoo laabteen jasiirada Hayshan Iceland. Dagaalka hadda wuxuu noqdaa mid cadaalad ah. Qolada macbadka ruuxa inkastoo ay haystaan Grand Soul Master aad u awood badan, haddana taasi kuma filno. Tang wuxuu Daimubai u soo jeediyaa inay isqaybiyaan, maadaama ciidamada iyo Soul Masterada qolada macbadka ruuxa ee said u badan yihiin. "Aniga waxaa la dagaaltamayaa Grand Soul Masterkood, adinkane waa inaa kuwa kale iga mashquulisaan," ayuu ku dhahaa. Wadahadalkaas kadib, kooxda oo dhan waxay raacaan qorshaha uu Tang soo jeediye, waxayna bilaabaan inay la dagaaltamaan ciidamada iyo Soul Masterada qolada macbadka ruuxa. Isla wakhtigaas dhanka kale waxaa isku soo aado Tang iyo Grand Soul Masterka qolada macbadka ruuxa. Iyagoo aan wakhti dhan iska lumin waxay bilaabaan inay isla dagaalamaan. Intuu dagaalka socday, Grand Soul Masterka qolada macbadka ruuxa wuxuu bilaabaa inuu Tang ku maadaysto. Wuxuu ku dhahaa: "Adi keliya waxaa tahay Soul Master buuxa, balse ilaa hadda soo magaarin jagada Grand Soul Master. Marka qorshahaada muxuu yahay? Waa og tahay inaa iga badin karin tirada inoo dhexayso awgeed. Marka maxaa dabaal iskaaga dhige oo aad u rabtaa inaa iga adkaato?" ayuu ku dhahaa. Tang wuxuu ugu jawaabaa: "Adiga qalad ayaa fahansan tahay." Wuxuu ku dhahaa: "Qofka heerkiisa awooda laguma qiimeeyo, balse waxaa lagu qiimeeyaa hab dagaalkiisa," ayuu ku dhahaa. Isla wakhtigaas Tang wuxuu bilaabaa inuu tuso inuu ka adkaan karo asiga, wuxuuna markaan u isticmaalaa lafruuxeedkiisa nibiriga iyo awooddiisa buriska. Xaaladda dagaalka waxay sii noqotaa mid aad u sii kacsan, siiba dagaalka Tang iyo Grand Soul Masterka. Dagaalkooda wuxuu ka baxay xadka dhaka iyo duurka. Waxaa sidoo kale ka socday dagaal kale, waxaa isku haystay Master Ming iyo Old Ghost. Inkastoo Master Ming yahay qof awood badan, haddana saawada ognahay dhammaanteen, Old Ghost wuxuu la awood yahay Master Gu iyo asxaabta kale. Sidaas darteed labadooda awoodood waxaa u dhexaysa farqi aad u weyn. Master Ming intii karaankiisa ah wuxuu awooddiisa iskugu keenaa hal meel, weliba marka lagu daro lafruuxeedkiisa. Haddana nasiib xumo waxaa si fudud uga adkaado Old Ghost. Ardayda markay arrintaa arkaan aad ayay ugu xumaadaan, waxayna fahmaan in ugu dambayntii masterkooda uu hadda dunida saas kuma salaameeye. Waxay u muujiyaan xushmad aad u weyn maadaama asigoo difaacaya iyaga uu dhintay. Intaa kadib goobta ayay iskaaga cararaan. Dhanka kale, Grand Soul Masterka ka socday qolada macbadka ruuxa wuxuu go'aansadaa inuu dagaalka dhan soo gabagabeeyo, asigoo aan u fiirsanaynin xitaa in ay ku jiraan ciidamo ka tirsan qolada macbadka ruuxa. Wuxuu bilaabaa inuu isticmaalo faraantigiisa ruuxiga sagaalaad si uu usoo gabagabeeyo dhammaantood. Tang asigana markiisa wuxuu bilaabaa inuu isticmaalo hubka sixirka ee hogaamiyaha badda si uu weerarka Grand Soul Masterka u joojiyo. Isla wakhtigaas xalqadeena waxay u go'daa dhanka iyo qasriga qolada macbadka ruuxa. Waxaa halkaas ku aragnaa Haleena, walaalkeed iyo midkee saaxiibada ahaayeen, kuwaasoo aad u dhaawacan. Haleena markay arrintaa aragto waxay weydiisaa waxa ku dhacay iyaga. Waxay u sheegaan in marka hore ay ku dhowaayeen in dagaalka ay ku guulaystaan, balse si lama filaan ah waxay ku dhahaan waxaa dagaalka kusoo biiray ardayda hore Shareeg, kuwaasoo uu hogaaminayo Tang. Isla wakhtigaas dagaalka halamar ayuu dhinaca kale isu beddelay, ayay ku dhahaan. Walaalkeed Seyu wuxuu u sii sheegaa in dagaalka uu kasoo gaaray khasaaro aad u fara badan. Wuxuu ku dhahaa: "Shan ka mid ah jeneraaladeena ayaa dhaawacmay, waxaana ku jira Grand Soul Masterkeena. In ka badan 100 qof ayaa ku dhintay dagaalka, tobanaan kalena maskaxdooda ayay ku waayeen, kuwa soo harayna meesha ay ku sugan yihiin weli lama oga," ayuu ku dhahaa. Haleena markay arrintaa maqasho aad ayay ugu arkagaxdaa, waxay la yaabtaa sida fudud uu Tang ciidamadeeda ugu adkaade. Dhanka kale, labada boqortooyo waxay abaabulaan shir kale si ay mar kale ugu wada hadlaan dagaalada ku soo socda. Walaalka Daimubay oo lagu magacaabo Daiwis ayaa u sharxo xaaladda xaduudaha. Wuxuu ku dhahaa: "Xaaladda aan hadda ku sugannahay waxay nagu riday khasaaro aad u weyn. Mar kasta oo aan si toos ah ula dagaalanno qolada macbadka ruuxa, waxay nagu jebinaysaa tirada badan ee Soul Masterska ay haysato. Haddii xaaladdu sidaan ku sii socoto, runtii aad bay u adkaan doontaa inaa ka adkaano," ayuu ku dhahaa. Wakhti xaadarkan qolada macbadka ruuxa waxay hareereeyeen labada xuduudood ee aan leenahay. Haddii aan luminno xuduudahaas, cawaaqibka ka dhalan doona lama qiyaasi karo, ayuu ku dhahaa.
Tang dhankiisa wuxuu asigana ka hadlaa fikirkiisa. Wuxuu dhahaa, waxaan u malaynayaa in inkasta oo xaaladdu aad u daran tahay, haddana rajo weli way jirtaa. Inkasta oo ay u muuqato in qolada macbadka ruuxa ay gacanta ku dhigtay xaaladda, haddana waxay soo bandhigtay daciifnimo weyn oo ka jirta saldhiggeeda, ayuu dhahaa. Dagaalka keliya laguma guulaysto awood dagaal, balse waxaa sidoo kale go'aamiya awoodda guud ee boqortooyada. Inkasta oo qolada macbadka ruuxa ay leedahay Saawul mastaro aad u tiro badan, haddana saldhiggeeda siyaasadeed iyo dhaqamadeeda waa daciif. Sidoo kale awooddeeda dhaqaale iyo horumarkeeda tiknoolajiyadeed aad bay uga hooseeyaan boqortooyada Tain Duo iyo boqortooyada Shinla, ayuu ku dhahaa. Ugu dambayntii waxaan soo jeedinayaa inaan ka faa'iidaysano guushii shalay oo aan magaalada Shilu ka dhigno saldhigga weerarka rogaal celinta, si aan dib ugu qabsanno dhulalkii naga lumay iyo xaduuda magaalada Lima. Markaas kadib aan halkaas aan ka dhigano saldhig sahay si aan qolada macbadka ruuxa si toos ugu weerarno, ayuu dhahaa. Wadahadalkaas kadib labada boqortooyo waxay isku raacaan arrintaa, balse si lama filaan ah Daimubay ayaa soo jeediyo arrin kale. Wuxuu labada boqortooyo ka codsadaa in Tang la fasaxo si uu imtixaanka jasiirada usoo dhammaystirto. Wuxuu dhahaa, awooddii hogaamiyaha badda ee uu Tang shalay muujiyey waxay argagax gelisay dunida oo dhan, sidaas darteed waxaan rajaynaynaa inuu sii wato tababarkiisa oo uu dhammaystiro labadii imtixaan ee u dambeeyey si uu u noqdo hogaamiyaha badda, ayuu dhahaa. Amiir Shinli arrintaa wuu ku raacaa. Ugu dambayntii Tang iyo Shaw waxay sidaas ku macsalaameeyaan kooxda oo dhan, waxayna go'aansadaan in imtixaanka uu harsan soo dhammaystirtaan. Dhanka kale habeennimadii Haleena waxay soo aasataa dhanka iyo duurka iyada iyo ciidamadeeda. Qorshaheedu wuxuu ahaa in waddo ee usii furto ciidamada kale soo baxayo si aysan jidka ula kulmin rabshado kale. Saaxiibka Seyu arrintaa aad ayuu ugu xanaaqaa, maadaama Haleena iyaga dartood nafteeda halis ugelinooso si ay wadda ugu sii furto. Waxaasoo dhan waxaa sabab u ah Tang, ayuu dhahaa. Seyu wuxuu niyada u dejiyaa saaxiibkiisa asigoo u sheegayo in Haleena isku filan tahay. Wuxuu ku dhahaa, dheel dheel, jagada hogaaminimo looguma dhiibin, ayuu ku dhahaa, ee iyadaa awooddeeda ku kasbatay, weena nagawada awood badan tahay, ayuu ku dhahaa. Wuxuu intaas u raacsiiyaa in ay la socdaan rag Saawul mastara ah, sidaas darteed walwalka faraha badan waa inaa iska joojisaa, ayuu ku dhahaa. Wadahadalkaas kadib duurka dhexdiisa waxaa sidoo kale ku aragnaa Tang iyo Shaw kuwaasoo dhex ordayo keymaha dhexdooda, laakiin si lama filaan ah Tang waxaa u soo uro dhiig. Wuxuu Shaw u sheegaa inay sideeda hore ku laabato. Intaa kadib wuxuu u dhaqaaqaa dhanka iyo meesha urta ka soo baxayso. Dhanka kale Haleena iyo kooxdeeda waxaa baabi'iyo hogaamiyaha magaalada dilka, kaasoo aan ku soo arkeenay xalqadooyinkii hore. Wuxuu markaas ku sugnaay magaalada dilka, halkaas ayuu ka talinayay. Balse markaan wuxuu go'aansadaa inuu Haleena soo afjaro, laakiin si lama filaan ah waxaa soo dhex galo Tang, wuxuuna Haleena ku badbaadiyaa awooddiisa ubaxa. Haleena iyadoo sii miir daboolmayso waxay Tang kula talisaa inuu goobta iskaaga cararo. Saa horay u wada ogeyn, Haleena markii la joogay magaalada dilka Tang waxay u taqaanay Tang Yan, balse ugu dambayntii markuu Shaw ku difaacay duurka ayay ogaatay inuu Tang yahay. Balse wakhti xaadarkan weli way jeclayd, maadaama ay dagaalo fara badan isla jireen intay ku sugnaayeen magaalada dilka. Dhanka kale Tang iyo hogaamiyaha magaalada dilka waxay bilaabaan inay isla dagaalamaan. Inta ay wada dagaaltamayeen, hogaamiyaha magaalada dilka wuxuu Tang ku eedeeyaa inuu magaaladiisa horay usoo burburiye marka uu soo baxaaye, sidaas darteed waxaan hadda goobtaan u imaaday si aan labadiina idin dilo, ayuu ku dhahaa. Tang markuu arrintaa maqlo wuxuu asigoo faanayo ku dhahaa, waxaan ku faraxsanahay inaan noqday midka burburiya magaalada dilka. Hogaamiyaha magaalada dilka hadalka Tang aad ayuu ugu sii caroodaa, wuxuuna Tang u sheegaa inuu halkan ku dhimanayo. Dhanka kale Tang hadalka hogaamiyaha magaalada dilka waxba kama soo qaado, wuxuuna bilaabaa inuu isticmaalo awooddiisa ubaxa, kaasoo ahaa waran af badan. Balse markuu hogaamiyaha magaalada dilka ku tuuro waranka dhan wuu mirqaa. Tang wuxuu halkaas dib ugu xasuustaa intii uu ku noolaa magaalada dilka in xitaa meeshaas lagu isticmaali jirin tamarta awooda qofka. Wuxuu hadda fahmaa inuu waxaasoo dhan ka dambeeya hogaamiyaha magaalada dilka, sababtoo ah awooddiisa ayaaba lid ku ah tamarta qofka kale. Tang isla wakhtigaas wuxuu go'aansadaa inuu u isticmaalo hubka hogaamiyaha badda, wuxuuna bilaabaa inuu ku weeraro hubkaas, laakiin nasiib xumo intuu dagaalka socday Tang wuxuu dareemaa daal aad u fara badan iyo in tamartiisa sii naaqusayso. Wakhti xaadarkaas wuxuu ku dhacaa dhulka, balse waxaa lama filaan noqoto hubka hogaamiyaha badda keligiis ayaa la dagaaltamo hogaamiyaha magaalada dilka, wuxuuna bilaabaa inuu ka nuugo tamarta jirkiisa ku xayiran. Tang indha ayaa ka soo haro markuu arko hogaamiyaha magaalada dilka oo u mahadcelinayo. Markuu weydiiyo sababta uu ugu mahadcelinayo, Hogaamiyaha magaalada dilka wuxuu ku dhahaa, haddii uusan jiri lahayn iftiinka hogaamiyaha badda, waxaan weligay ku lumi lahaa dunida mala awaalka iyo naxariis darrada. Adiga ayaa iga caawiyey inaad dib jirkayga u xukumo, ayuu ku dhahaa. Isla wakhtigaas Tang markuu maqlo sheekada ku dhacday hogaamiyaha magaalada dilka iyo inuu ku xayirnaa sannado badan jir uusan lahayn, Tang wuxuu ugu dambayntii fahmaa in ninka hortiisa taagan uu yahay awowgiis, kaasoo sannado fara badan loo haystay inuu dhintay. Islamarkiiba wuxuu bilaabaa inuu awowgiis isku sheego inuu asiga dhalay Haw. Awowgiisa Tang Jen markuu arrintaa maqlo aad ayuu ugu farxaa, wuxuuna dhahaa, ileen adiga waxaa ahayd wiilka Haw kaasoo lagu magacaabay Tang San. Isbarasho dheer kadib Tang wuxuu awowgiis u sheegaa wax walbo see u jiraan iyo in qolada macbadka ruuxa qoyskooda ka galayn dembiyo aad u fara badan. Wuxuu sheekada bilaaw ilaa dhammaad u sheegaa awowgiis. Tang Jen dhulka ayaa kusoo yaraado markuu maqlo sheekada Tang iyo aabbihiis kusoo dhacday. Qalad walboo dhacay sannadihii lasoo dhaafay isaga ayaa dusha saarto. Wuxuu dhahaa, haddii aan maqnaa lahayn qabiilka iyo qoyskayga waxaan kuma dhici lahayn, ayuu dhahaa. Tang wuxuu awowgiis u soo jeediyaa inuu qabiilka kusoo laabto si ay mar kale ugu aarsadaan qolada macbadka ruuxa, laakiin awowgiis Tang Jen arrintaa wuu ka cudurtaartaa. Asigoo gacantiisa fiirinayo wuxuu ku dhahaa, anigu jidkayga hore ayaan u doortay, laakiin adiga waad iga duwan tahay. Waagaas waxaan ahaa qof kibir badan. Si kastaba ha ahaatee, markaan dadaada joogay xitaa kuma aan dhowaan awoodda aad maanta leedahay. Hogaamintaada awgeed qabiilka buriska wuxuu gaari doonaa heer ka sii sarreeya sidii hore. Anigana weli waxaa ii harsan inaan oofiyo ballan aan qof ka qaaday, ayuu ku dhahaa. Wadahadalkaas kadib awowgiisa Tang Jen meesha wuu iskaaga tagaa asigoo keliya u reebayo katiingiisa. Isla wakhtigaas Tang iyo Shaw iyagana waxay sii wataan socodkooda duurka, balse intay jidka kusii jireen waxay lasii kulmaan meydad fara badan. Meydadkaasna waxay ahaayeen dad ka tirsanaa qolada macbadka ruuxa. Waxaa anaga ogaanaa in Tang iyo Shaw ee hadda ku sugan yihiin meesha uu Master Ming dagaalka kula galaye Old Ghost. Isla wakhtigaas Tang nasiib wanaag wuxuu helaa lafruuxeedka Master Ming, wuxuuna ka ogaadaa halkaas wax walbo see u dhaceen iyo in Master Ming si uu u badbaadiyo ardayda u dhintay, waxaana gacantiisa ku dilay Old Ghost. Tang markuu arrintaa ogaado cadaawad weyn ayuu u sii qaadaa Old Ghost, wuxuuna ku dhaartaa in Master Ming u aargudi doono. Dhanka kale Shaw waxay Tang u sheegtaa in laga yaabo inay u socdayn daanyeerka iyo Asuure si ay lafruuxeed ugu dhigtaan una sii xoojiyaan awooddooda. Tang markuu arrintaa maqlo islamarkiiba waxay labadooda u soo dhaqaaqaan dhanka iyo gudaha duurka si ay u badbaadiyaan daanyeerka iyo Asuure, balse intay waddada kusii jurayn waxay la kulmaan bahalo badan kuwaasoo kala cararayo, waxayna kasoo wada cararayeen hal mayl. Waxay ka shakiyaan in meeshaas ay khatarta ka jirto.